Meeshay fadhiyeen, meeshay gabadhu fadhido, xataa calaamadii kiristaanka ee balaaska ahayd baa ku taalla. Ma fahanti? Gabadhan macadiinteeda niw lama oga, waxay wax badan bay faafinaysaa. Calaamadda meesha marka ay waan tusi doonaa, wax badan baan tusi doonaa. FIFA iyo waxaas iyo heblaaya FIFA iyo waxaasi caqli noqon mayso. Magaaladii Burco waa laga soo eriyey, Hargeysana waxba ku dhigan mayso, wallahi inaanay ku dhiganayn. FIFA heblaaya, FIFA heblaaya, bal adigu soo duula wakaas Hargeysa dadkii joogana caawa la hadlay. Hargeysa waxba kuma dhigan karto, ma fahanti? Burco baa laga soo eriyey, gobolka u dhalatay, ma fahanti? Burcay u dhalatay, Burco waa laga soo eriyey. Hargeysana waxba kuma dhigan karto, annaga adeersaale Hargeysana kuma dhigan karto wax, ma garat? Markaa FIFA heblaaya iyo heblaayaan taageersanahay iyo waxaas looma baahnaa. Qofkii diinta ka hor imaada waa lala dagaalamaya. Please, she is a nice person. Englishka soo qoraya la yaaba ninkaa weyn, bal ninkaa weyn aad ugu eega. She is a nice person, waa qof wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan. Nin horta heedhaha dadkiina Farxiyo Cabsiid meymekod, dadkiina Farxiyo Cabsiid taageeraya. Anigu qalbi wanaaggeeda ma dukaan baan u dhiibanaya gabadha hadday qalbi wanaagsan tahay. She is a nice person, she is a heartful, yeah, she's talking from the bottom of her heart. Waxaasii soo qorqoraya. Qofka diinta ka hor imaada lama daynayo. Waa nice person iyo waa caynkan, waxaas ma qorno anagu, waxaa ma qorno. Gabadhani diintay ka hor timid. Waxa ay magaranaysaa ay tiri raggu waxay kufs, nin baa xaaskiisa kufsanaya. Xaggaad ku arag gabadha maxaa loo soo guursanaya? Waar gabadha maxaa loo soo guursanaya? Gabadha waxaa loo soo guursanayaa inay wax dhasho, ma fahanti? Dumarkii bay dadka ku diraysaa, leedahay ka yaaca ragga oo san, ma garatay? Suuqla-aan baa nagu dhacday. Markaa waa in lala dagaalama gabadhaas. Waxa weeye waxay faafinaysaa arrimo guracan bay faafinaysaa. Qofowna ha taageeri. Burco lagaa soo ereyso maha, Hargeysaad is leedahay. Markaa buug baad ku dhiganaysaa, buug iyo waxaa laga aqbali maayo. Dadka reer Hargeysana feminist iyo qof dumarnimo iyo gender balance iyo gender issue waxaa aaminsan waxay ka dhegaysanayaanna ma jirto. Caawana xafladaadii waa baaqatay, annagaa baajinay. Waxa weeye cid kuu timaadaad weyday, buug aad qortayna wax micnaa uu leeyahay ma jirto. Sidaa lagaga soo caydhsaday Burco. Aad baan ugu horta reer Burco aad baan idin salaamaya, rag iyo dumar ba halkan aad kala salaamaya dhammaantiin. Diintaa u gargaartaan, fusuqa iyo doqonnimada iyo khasiisnimada iyo caynkan baa la yidhi waxaa waa diidan. Waxaa rag baa tihin, rag gobolka ragga, magacaasi magacaas waa ku habboontihin. Magaca gobolka ragga, gobolka ragga, magaalada Burco way ku habboon tahay, waa magac idinku saxsan wey, soo mad garan? Marka waxa weeye gabadha Fadxiye la leeyahay, Fadxiye Cabato ee Maraykan ka timid, gobolka Seattle, waxa alliya wax dhaqanay wadaa ma jirto, wax laga faa'iidaya ma jirto. Caawa clip bay soo duubtay ee calacalayso. Waxa weeye dad bayna haysta, dad ma haystaan. Dadku diintooday jecel yihiin, dadku diintooday jecel yihiin. Fadxiye Cabato, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Mawlid, الرجال قوامون على النساء, sax. Zahra Khaliiji, saas weeyaan. Gabadhaas Khaliijka joogta, gabadhaas. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله, waa saas weeyaan. Ragga ayaa dumarka mas-uulka ah. Gabadha nin baa kaa mas-uula, nin baa kaa mas-uula, ma maqlaysaa? Dumarka waxaan u sheegayaa mas-uuliyadda qirsan ragga way mahadsan yihiin kuwaasi. Kuwaasi waa kuwa diinta garanaya, kala dambeynta garanaya, sharafta leh weeyaan. Laakiin inta meelahaas waalwaalatee, Soomaalida ka waalatee, feminist maxaa meel walba rag baa joogay, waxaa ka sheekeeya maaragtay, waa kuwa wareeray weyne, stress ku haya weyne, stress baa ku haya. Haddaba stressku Burcana kaama yeelayso stress inaad ula timaado. Hargeysana caawa ayaan la hadlayaa, Hargeysana dhagax baa lagaga saaraya. Farxiyo Cabatoy, Farxiyo Cabato, Hargeysana dhagax baa ballan lagaga saaraya. Kuwa ku taagtaageerana iyaga laftooda Hargeysa waa ka mamnuucayna. Qaar badanoo ku taageeraan arkay oo meelahaas kaa taagtaageeraya, kuwaasna liiskooda waan soo gudbinayaa, habeen baan ka hadlaya, ma fahanta? Marka bal samarka meesha aad qabanaysaan dadkiina waxaa taageera feminist iyo magaranaysaa gender issue iyo gabadha magaranaysaa waa la dulmiyey iyo diinta Islaamku diin magaranaysaa dhibaato waxay ku leedahay, diinta ha la macaaneeyo, diinta magaranaysaa qadhaadhkaa ku badan, wax noocaasa laga hadlaya. Haddaad maqasho qof leh diinta qadhaadhkaa ku badan iyo waxan sii share garayahay, daawana aan la share garay barnaamijka, sii gudbiya barnaamijkan. Markaan xaqa ka hadlayno waa inaad share garaysaan. Xaq baanu ka hadlaynaa. Hargeysa Book Fairka meesha la yidhaahdo ama xarunta dhaqanka Hargeysa waa meel quruntay oo baaba'day weyn.
Waxaana mas-uul ka ah odayga dhaka garhka cadle ee habaarka qaba ee caawana xafladdii Lixle ka hadlayay. Waaban la yaabay waxaas marka lasoo macsuumay xafladdii Lixle caawa. Waxa weeye waa lagaga ciyaaray ninkaa mujaahidka, Ilaah naxariiste, wax fiican buu soo qabtay, laakiin waxaa joogtay Saare Halgan baaba ka dhex baroorinaysa. Maxaa meesha Saare Halgan laga keenaya? Cali Seeye, ninkan Cali Seeye la leeyahayna nin wax u dhimaya weeyaan ba qofka nin caadi aan moodaynibe, habeenba nin baad baranaysa. Cali Seeyo caawa dadka waxaad hor keentay islaantii baroorinaysay ee Sahra Halgan baad hor keentay. Hees ma taqaano, cod ma laha, maxaad meesha ka keentay? Xafladda waxa weeye caawa kuraastoo dhan dadku waxay uga dareereen weyn xafladda. Xafladda waxaa looga dareeraya, waxaad keenaysaa islaan aan ummadoo dhan necabtay baad keenaysaa meesha oo dadkao dhan ka xanaaqaan. Xaruntii dhaqankaabaa hadlaysay xafladda, xarunta dhaqankaa soo qabaqaabisay. War xaflada dambe ha keenina waxaasoo kale, ha keenina, iska ilaaliya waxaasoo kale. Waxaasoo kale dadkuma dhegeystaan, shacbiyadna ku heli maysaan. Kolba islaan waalan oo magaranaysa iska barooraysaa meesha keenaysa, maxay soo kordhinaysa? Saara Ilays baa dhaantay. Saara Ilays, okay, Saara Ilays cod bay leedahay, way heesi kartaa. Waxaad keenaysaa Saaraad keenaysaa meesha oo fusuqa Hargeysa qeyb ka ah iyaduna oo la dagaal kula jirno. Jaamac Cali Jaamac baad keenaysaa. Jaamac Cali Jaamac muxuu sheegaya? Odayga dhakada weyn le sababta loo soo macsuumaa waa maxay? Wallaahi bilaahi tallaahi niyow, meesha waxa weeye dulmi iyo fusuq iyo balaayo. Qaar baad arkaysaa Farxiyo Cabsiyada taageeraya, waa geesiyad. Maxay geesiyad ku tahay? Feminist bay faafisaa. Waxay joogtaa meel, ma garanaysaa, ay calamka saliibku, calaamadda kristanku ay ka taagantay bay joogtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meeshay naagtaas joogto adibas waa naagtaas way fog tahay. Carruurha ha laga ilaashado. Hargeysana waa lagu shiidaya, waa lagaa saaraya, ballan weeyaan taas. Haddii Hargeysa lagaa saari waayo, annagaan wax jiraba ahaynba. Hargeysa aad u soo socotaa soo ma? Burcaa lagaa soo saaray, Hargeysana kuuma suuroobayso inaad laba qof isu yeedho. Laba qof iska daa, shan qof iyo waxaasi ma fahamte? Waanu nadiifinaynaa waddanka, dalka waa la nadiifinayaa. Waxaasoo midhan maaha inay dadku, ma garanaysaa, dhegeystaan. In wax laga qoro maaha. Buug bay qortay, buuggay qortay waa maxay? Marka waxa weeye gabadhaas iyo dadka xarunta dhaqanka yaan la soo macsuumin, xafladaha laga ilaaliyo. Dadkii oo dhan baa xanaaqay. Barnaamijku si fiican buu socday, laakiin TV-ga Saab TV la leeyahay, dee ma xarunta dhaqankaa idinkuna noqota imika? Waad la dagaalami doonaa haddaa waxaa ka noqon weydaan iyo dhaqan xumada aa wadaan. Saab TV, TV fiican baa haydeen. Saab TV waxaaba la mid noqoteenba kuwii, ma garanaysaa, ay dhaqan xumada faafin jiray ee Horn Cable TV ka mid yahay. Waxaasa la mid noqoteen. Iska ilaaliya waxaasoo kale, inay islaamo walwaalan meesha kusoo macsuuntaan oo codna aan hayn oo balaayo ka sheekeynaya. Waxa weeye markaas aan ku soconaya barnaamijkan ku soconaya. Burco waxay muujisay geesinimo, waa laga soo eriyey. Heblaayo dhaafiyo, waa diin baan ka hadlaya, diin baan ka hadlaya. Inaadeernimo waxaa ka hadli maayo. Inaadeer, leave the sister alone, please. Hana gabadha leeyi, orod raacde. Fusuqa diintu waxa weeye diinta Ilaahay waxay sheegaysaa ayaan ka hadlaynaa. Heblaayo dhaaf iyo inanta dhaaf iyo waxaa diintu ma taqaano. Qofkii fusuq dadka la hor imaada ee xishoon waaya laga xishoon maayo. Ma maqlaysaa? Anigu waxaa ma qoro qabyaalad iyo waa inantu waa reer hebel iyo hala daayo, lama daynayo. Hargeysana dhagax baa walaa laga saaraya. Naagta feminist faafinaysa ee Maraykan ugu soo duushay inay hablaha yaryar ee magaalada Hargeysa baabiiso ayaa waxaad leedahay daa, ma daynayo. Haddaa 100,000 oo qof, ma garanaysaa, ay la soo hadlayaan, aniga hayla soo hadlina adeer, arrintaa haygala hadlina, ma daynayno baan ku iska dhaafiyo, inanta dhaafiyo. Waxaas wax soconay maaha. Dhaqan xumada waa la qabanaya. Maxaan anagu dadka miidiyaha ugu fadhinaa? Ma dad gaarun baan ku hadalnaa anagu? Habeen walba Hana Abubakar baan ku hadalnaayo, carruuraha iibsato Turkiya joogtaan ka digayn. Naagta xun ama ninka xun waa laga hadlaya, labada waa laga hadlaya, xarunta xun waa laga hadlaya. Waxaan qabyaaladu ma baahna, miidiyu qabyaaladu ma baahna. Waxa saxda waa laga hadlaya. Ajar baan ku helaynaa, ajar. Ma fahamta? Farxiyo Cabato haddaan ka saarno Burco caawaan ka saarnay, Berberena waa laga saarayaa. Horta waa la caydhsanaya, sidaa loo caydhsanaya ilaa qiyaamaha loo caydhsanaya. Gabadhu waa saxan tahay. Nadiira waxay tiri gabadhu waa saxan tahay. Maxaa ku saxan tahay gabadhu? Bal gabadh waa lagu soo guursay, maxaa lagu soo guursanaya? Nin baa lacag kaa bixiyey, ninkii lacagta kaa bixiyey baad rabtaa inaad ku adkaysa miya? Waxaas laga dhegeysan maayo. Maxaa lagu soo guursay? Ya gabadha Nadiira laleeyahy waa nooca raggooda ku adkeeyaan filaya. Iska ilaali waxaas oo kale. Subxaan Allah, ceeb weyn inaad waxaa kusoo qorto gabadha, inaad taageerto waa qalad weyn. Dumarkii baaba la rabaa inay raggii ku adkeeyaan, waa qalad waxaas. Nin doobaanay in lanagu adkeeyo waa qalad.
Xanaaqaynaa, waxbaanu jiilaynaa, waxbaanu karbaashaynaa adeer. Haddii waxaasoo kale meelahaasoo kale iskama weeraro, waa halis weyn, waa halis walaal. Nadiira inanta leeyahy meelaha halisaad naga weerarteen, maxaa lacagta lagaaga bixinaya? Farxiyo Daahir maxay soo qortay? Waa kuwaas, waxaasay soo qoray. Sii sheegareeya barnaamijka. Waa dadkii walwalaa ee feministka u doodayay. Gender balance baad ku khafiifteen. Waxa weeye, magaranaysaa, gender issue iyo gender balance iyo feminist iyo waxyaabaha noocaas. Anigu waan la yaaba oo ku qoslaa. Farxiyo Cabsiyay, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg caawa, maxaa tiri? Meesha argagixisa haysata, argagixiso Burcay ku leedahay, argagixisa haysato oo carruurtii dhalinyaradii baa dhakada laga haystaa kulaha. Hudheelka Isha Burco la leeyahay, reer Burco qabyaalad ma taqaanaan, diinta ayaa u gargaaraysaan dadka Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo meelaha ugu wanaagsan Burco ka mid a. I like it, waan jecelay. Burco is my heart, waa wadnahayga weeyaan. Burco waa waddan wanaagsan weeyaan oo dad fiican baa degan Burco. War waan kaa qaaday Surow, waan kaa qaaday baab. Marka waxa weeye magaalada Burco, Farxiyo Cabsiya dad caawa kasoo ohiseen oy miidiyaha ka calaclayso. Waxa weeye waa bugaagta ma iman, bugaag horta cid baa u iman weyday gabadha. Suuq la-aan baa ku dhacday. Hoteelkii Isha Burco ayay magaraysaa ku degtay. Waxay u tagtay kii muxuu ahaa, Jaamac Karaaciin miyuu ahaa magaciisu, kii habaarka qabay, habaar Jaamac Karaaciin ayay u tagtay. Markaas wadaadadii Burco sida horta xalayto fariintii aan gudbiyey waxay noqotay fariin adag bay noqotay. Malmalkii Cabdimaalik sheegi jiray iyo fooxii iyo magaranaysaa mawadii, mawada waxaa la dhahdaa bahalka maska lagu shido, maaragta mawada maska lagu shido, malmalka, fooxa, magaranaysaa uunsiga, wax xaqiiqoo dhan baan xalayto fariin baan u diray, ma garatay? Inkastoo ninkii Cabdimaalik waxaan leeyahay shaqadaada qabso, kolba qoraal yaroo caata ha ii soo qori saaxiib. Cabdimaaligow, qoralladan caatadaa naga daayo. War miidiyaha kasoo horta gabadhii waa iyada annagaa ku filan, Burco waa kasoo saarnay, laakiin xaruntii dhaqanka soo weerar, iska daa gabadha aniga ku filane. Mal adigu habaryar bay ku taal malaynaya, habaryarnimadaad ku daynaysaa maan malaynaya, habaryarnimada iyo waxaa waa jeceshaa, waan ku arkay. Marka wixii Burco ka dhaca aniga Mawliida mas-uulkaaga ah. Hargeysa malmalka u soo shid. Ninkii Jaamac Cali Jaamacdaaba xafladii Lixle ka hadlayay caawa, mujaahidkii, bal ka warrama. Alla, meesha maxaa lagu wereeray? Ya waxa weeye Jaamac Cali Jaamac baa lasoo macsuumayey, waxaa lasoo macsuumayay islaantii waa layd ee magaranaysaayey Sahra Halgan. Sahra Halgan dadka wax ka dhegaysanaya maxay ahayd talow? May waaliin? War maa waalantiin? War Sahra Halgan meesha hanagu keenina, hanagu keenina meeshu yaanay fusuq isu bedelin. Night club, night club baaba ayay dadku xasuusanayaan bay. Marka waxa weeye waa tan islaantii horta inay wareertay. Fadxiya Cabato way wareertay. Qofkii comment usoo qoraba intay screenshot ka soo qaaday soo dhigaysaa. Marka waxaan idin leeyahay ciidamada junuudullah, ciidanka Ilaahay meel walba jooga, waxaan leeyahay Fadxiya Cabato u qora, waxa u qortaan waa lagu qabanayaa, waa lagu qoortaa lagaa jaraya. Haddaa waxaas u qora, ha ka cararto meesha, way babanaysaa caawa. Horta Burco, magaalada Burco hurda uma taallo, uma seexanayso. Waxaa laygu yidhi Hargeysa kusoo socotaa, berri bay Hargeysa soo gelaysaa, berri bay soo gelaysaa Hargeysa. War waxaasoo kale maynu yeelaynaa markaas reer Hargeysow? Waa nimankii magaalada Hargeysa lahaa. War waxaasoo kale maynu yeelaynaa ilmaada reer? Ba waxaynu yeelaynaa ninku gabadhiisa hadduu magaranaysaay ka habaysto wuu kufsaday, maan yeelaynaa? FIFA Sahra Halgan. Okay, gabadha la dhahdo Shukrin waxay tiri FIFA Sahra Halgan mukhbaaradda ha taageerin. Hoy inanay, hoy, dhiiqada lugaha ayaan lagu gelin, ha isku taageerin. Dadka aan ka hadlaya taageerina, iska ilaaliya. FIFA ha soo qorin, waa qalad. Sii shargalay barnaamijka. Mawliid FIFA, Sheekh Mawliid de dadka diinta difaacaya taageera. Maxaa idiin diiday inaad dadka diinta magarasa difaacaya love usoo dira, like usoo dira? Iminka love iyo like soo dira oo magaranaysa hore u socodhay. Sheekh, shaqo wanaagsan baad haysaa. Cadhaa lasoo diray miya? Dhowr cadhaa baa lasoo diray soma? Dhib male, waan wadayna. Haddaa 100 cadho soo dirtaan macal, haddaa caawo dhan cadho soo dirtaan. Waxaa kaloo meesha ku jira dhowr nin baa ku jira oo dhowr iyaguna nimankaas, nimanka iyaguna taageeraya maaha niman saxa maaha, waa niman hallaysan weeyaan. Waxaa taageeraya feministki iyo waxaas, waa gabadh wanaagsan iyo gabadha hala daayay iyo waxaas maaragtay, waa diyuusiinti weeyaan. Diyuusna waa la qaban doonaa, isagana waan qaban doonaa. Hargeysay usoo socotaa Farxiyo Cabato.
Oo ka timid waddanka Maraykan oo tiri ajandayaal waaweyn baan u imid, inay diinta dadka ka fasaadaysay u timid. Waxa weeye calaamadda balaaska ee kristankaabaa dul saarnayd naagta. Waxa weeye ama islaanta cajuusadda ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxa weeye inagu xaq baynu ku taagannahay, naxnu cala alxaq baan ku taagannahay, waan ku raaxaysanaynaa inaan la qabto, la eriido oo toos iyadoo loo eriyana lana tuso. Waayo meesha fusuq lama rabno. Dalkan innaga difaacayna, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa xaqa difaacaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Muqdisho fusuq lagama ogola, Garowe, Jigjiga, Jabuuti, wixii fusuq wada wayn la dagaalamaynaa. Ilaahay baynu ugu dhawaanaynaa. Ilaahay Farxiya Cabaato markaanu ka hadlayno, nuqarib ilallah. Aad baa magaraysa dhalinyarada waxay soo qoraysa waa lagu dilaya, aan ku aragno. Midbaa wuxuu soo qoray shaqaa kaa qabanay. Wallaahi waa qoslay. Nin baa wuxuu soo qoray, taqaana, Farxiya shaqaan kaa qabanaya. Intay la orodaba screenshot soo dhigtay. Iminka eega, bal Facebookeeda dib u eega, fulaynimaday kaga dartay. Orod waxay tiri, nin baa saa igu yidhi, way ordaysaa. Markaa qoraalada magaraysa negativeka ku badiya. Waa saas weyn. Gabadhaas niyo, gabadhaas hara leeyahay, waa gabadha binkaan ku qabtay isku war. Gabadhaas wallahi waa gabadh wanaagsan niyo. Waxay tiri gabadhaasi waa gabadh Sacuudiga joogtaa, laga yaaba Sahra Khaliiji baa la dhahdaa. Waa naag wax baratay oo laandheere ah kolley weeyaan naagtaas, ama waa gabadh wax baratay oo islaam ah weeyaan. Laandheeraheedana garamayno, laakiin waa gabadh wax barato fiican, maasha Allah. Mar hore waxay soo qortay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa dumarka mas-uulka ah. Sax, mas-uuliyadda iyo hogaaminta ragga ayaa iskale. Ragga inaad kalarka ku dhegdhegtaan oo tirahdaan waxa weeye raggu waxaasay sameeyaan, raggu magarasa mas-uul maha, waa qalad. Ragga aabbaha baa ku jira. Dumarka ragga lagu ixtixaamo ee gender issue-ga ka shaqeeya, kuwaas si gaaran ula dagaalamaya. Anigoo Mawliida si gaaran ula dagaalamaya, ilaa aad aabbaha ka xishooto kuma daynayno. Miidiyahan u fadhinaa gabadh nagnagta hayso oo aabbaheed ku taagan ya waa lagu cayrsanaya. Waayo كلما أهل الدين والعلماء الصوماليين، الصومال ناس كويسين ومسلمين 100%، ما شاء الله. Waa mahadsan tahay, carabi fiican baad soo qortay, laakiin carabida iska yara hagaaji xoogay, waa magaras, waa lagu fahmaya. Marka waxa weeye war dulmigii Burco way ka dagaalantay. Magaaladii Burco gabadhii waa soo caydhsatay, waa laga soo saaray Burco, Hargeysa kusoo wajahantay. Reer Hargeyso, idinku markaa ma waxaa aqbalaysaa inay Hargeysa timaado? Inay Hargeysa timaado ma aqbalaysaa? Waa maya. Burcaa laga soo eriyey, magaaladeedii bay ahayd Burco. Xalitaan ka hadlay anugu Burco, waxaan ku uri dad baa waxay igu yidhaahdeen gabadha waxa weeye waa gabadh reer Burco, waxba laga qaadi maayo oo magaranaysaa Burco iyadaa ka talisa. Oo adna waxaan idhi mataqaanaa, bal Burco inay ka taliso iyo in laga soo caydhsado waa arki doontaan. Taydii bay noqotay, ma fahamti? Maxaa ka dambeeyey calaacal mar dhowta calaacalays? Maxay tiri? Waa kan calaacalkeeda aan dhegeysiiyo. Siina sheergareeya barnaamijka, xaqa sheergareeya oo culummada dhegeysta, wadaad Sheekh Mawliid iyo ragga lamidka ah iyo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed dhegeysta. Ya waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya. Dhaqan xumada adeer ma ogolin ya. Wallahi waa qoslay, aad baan qoslay. Ya mee clipkeedi mee? War waan arkayso. War waxaan niyo waa wax aad, waa dad niyo aad la yaabaysa niyo. Culummadiina waa ka yara seexatay. Culummada waxaan leenahay doorkiini maydu qaadan culumay, culummadu waa seexatay. Halkan waxaan ka dhaliilayaa culummada Soomaaliyeed meelooda joogaanba. Inkastoo aan arkayay clip hore oo Sheekh magaranaysaay qoray, uu ka hadlay magaranaysaay Shible. Culummada waxaan leenahay war adeerayaalo, dhalinyaro iyo dad diinta jecel baa haysataane, dadka ku shaqaysta oo dhalinyarada waxaad tirahdaan kaalida dacwadda ka shaqeeya oo fusuq halala dagaalamo, ama Burco fusuq ha yaallo ama Berbere ha yaallo, wixii waxaa sameeya halala dagaalamo. Waad tusaya clipkeeda isu. Farxiyo Cabato halkanay lasoo fadhidaa, calaacal iyo oohin bay lasoo fadhidaa. Talow meesha maxay u haysataa? Ma in qabiili waxaa lama yaqaano, dadku qabiil ma yaqaanaan. Waxaas waxaa adaa sheegay, qof qabiil ku difaacaya ma jiro. Sugo sugo sugo, calaacalkan dhegeysanay. Way ku dhigan kartaa, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Hargeysana bal inay timaado waa la arki doonaa. Taas markay hadday ku dhigato markaa way naga guulaysato wey. War haddaad cadhaa soo dirto, caawa dhan cadho soo dira. Cadho haddaad soo dirtaan iyo haddii kale, anigu meesha waan ku jiraya, waana ka hadlaya. Ma fahamti? Ninkan waxba lagama qaban karo, diintaana difaacaya, xaqaana ka hadlaya.
Gabadh wal ama nin wal oo qalad sameeyana wallahi waan ka hadlaya. Qabyaaladii beri horaan daaqadda ka tuuray anigu, ma fahamti? Taas intaasaan Ilahay ugu dhawaanaynaa. Okay, waada tusayaa calaa casho iyadoo calaacalaysa ole waxaan baa laygu sameeyey, waxaa weeye kasoo yaaca me clipkii baan rabaa. Hore gabadha diinta u gaftay baa la rabaa in niyo qabyaalad lagu taageero oo been laiskugu sheekeeya la rabaa, ma garata? Ya gabadh diinta u gaftay ayaa waxaa la rabaa annaga in lanaga dhaadhiciyo gabadha ha la iska daayo. War waxaas adar ma soconayso niyo, wallahi inaanay waxa soconayn, waxaasu ma soconayso. It doesn't work, ma shaqaynayso. Waanu diidnay. Love iyo like soo dira. Waxay dad war heedhaha dadkan ay daawanayo maxay igu filantiin? Love iyo like ii soo dira. Ya karbaashka waan wadayaa ee love iyo like soo dira. Waxay dadka cadhadii, dadka cadhada soo diray ka batay, maxaa meesha iga daawanaysaa? Waaye suga suga horta halkan ma arkaysaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma arkaysaan? Halkaa waxaa ka muuqda calaamadii saliibka, ma arkaysaan? Goobabta la saaray meeshaasay joogtaa, waa makaniisad weeyaan, meel makaniisaday joogtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya qof noocaasa haddaad taageerto oo tiraahdo dhowr nin baan arkayo kala hadlayo, marna lahaa gabadha way qaldantay, marna waxaasoo kale ma fiicna. Nin weyn markaa tahay go-aan baa la qaataa, wixii xaqa ah baa la taageeraa, wixii kalena waa laga soo horjeestaa. Ya qofku markuu saxan yahay waxa saxdaa waa lagu taageeraa, laakiin qofku markuu qaldan yahay lama laba laab lama galo. Xaq waa cad yahay, xaq waa mid weyn. Ya xaqu waa mid weeyaan, maaha laba, maaha xaq. Ya love iyo like saara barnaamijka share garaya. Dee new clipkii baan waayey, may ka saartay talo? Way maqlaysaa, halkan ay ka maqlaysaa. Farxiyo Cabato, Hargeysa sidaa lagugu eriyado waad arki doontaa. Hargeysa wada socotaa soo maha? Walle iyo bille bad baad gashay bad. Markaad tiri gabadh baa la xoogay iyo ninka naagtiisa oo xoogay iyo waxaas, culammadii oo dhanna jimcaha berriya ka hadlaya. Berri masaajidada laga hadlayo Farxiyo Cabato waxaa kamid ah masaajidka Calimataan, masaajidka Huda, masaajidka Qayrawaan. Qayrawaan anu imaamkiisii la hadlay. Waxaa laga hadlayaa Masjid Al Ansaar, Masjid Cali Weerar, idaacadda magarasa Jaamic Alqufraan 150-ka. Masaajidadii Hargeysa o dhan baa berri lagaga hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ku guulaysanaa arrintaas inaan masaajidadii Hargeysa o dhan maqaalada loo gudbiyo berri laga hadlayo Farxiyo Cabato. Gabadhana maxaa ku dhacay? Oh, gabadhana gabadhii sheekhadahayd maahayn. Shamsaay walaalo, caawa maxaad leedahay? Gabadha Shamsa la dhaa baa balbiinkaa ku qabtay. Shamsa horta waa gabadh wanaagsan weeyaan oo diinta difaacda, timaheedana qarisa oo xijaabata weeyaan. Shamsa waxay tiri waan ku dhegeysanaya, ma ixtiraam baan ku haynaa, idaacaddana ixtiraam bay ku haysaa, gabadh wanaagsan baa tahay Soomaaliyeeda. Shamsa waxay tiri Mawlid, you need to take it easy. Mawlidow, inaad arrintan si fudud u qaadato weeyaan bay tiri, and listen to her, aadna dhegeysato, and correct her, aad markaana saxdo ood magarasa wax u sheegto. Waa mahadsan tahay gabadha. Horta love ha loo saaro Shamsa, xaqay ka hadashaa. Uma malaynayo inay dee qabiil ku difaacayso, oo isku qabiilba maaha, ma garanaysaay. Laakiin waxay tiri, ma garanaysaay, arrinta hala fudaydiyo oo si fudud u qaado, ma garanaysaay. Laakiin waxaa arrintani maadaama gabadhan ay dee diinta ka hadashay oo dee arrimihii diinta ay soo faragashatay, horta gabadhan Fadxiya Cabate la leeyahay Star Warka waxay kasoo gashay qeybta xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa ayay taageersan tahay. Xarunta dhaqanka Hargeysana dagaal baa lagula jiraa, dagaal baa lagula jiraa. Dadka wanaagsan oo dhan baa xarunta dhaqanka Hargeysa la dagaalsan, iyaduna kuwaasay taageersan tahay. Kuwaasaana buugga usoo dhiibay, kuwaasaana dhaqan xumada usoo dhiibay. Jaamac Cali Jaamac ninka la dhaha baa usoo dhiibay oo magaalada Hargeysa isagu ku dhiiran kari waayo, isagu ma samayn karo. Magaalada Hargeysa Jaamac waa laga saaraya hadduu waxaa sameeyo, ma fahanta? Hargeysa maaha meel ma garanaysa la isbarbaryo maaha, calacalna ma yaalla Hargeysa. Markaa gabadhan buu iska soo horreysiyey Farxiyo Cabato ley. Farxiyo Cabato arrintii bay ku dhiiratay, TV-ga ka hadashay. Markaa see loo deynayaa Shamsa? See loo deynayaa? Bal ii soo sheeg. No brother, I'm your side, but let us help us. Lama caawin karo walaal, lama caawin karo. Gabadhaas iyada ah Cabato way caddaysatay, afkaar qaldan bay faafinaysaa, waa in lala dagaalamo. Meeshan baa wax looga sheegayaa. Annasiixatu fi lmaladi fadiixa bay ahayd markii hore, laakiin si publica loola hadlaya, waayo waxeedu way ka badbadisay, way ka badbadisay. Masaajidada berri o dhan wax kale ka hadli maayaan. Waayahay, gabadhaa ra'yigeeda waan dhegeystay. Faqad shabaha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam annisaa bilqawaariir. Waa runta, nebigu wuxuu ku shabahay dumarka bilqawaariir, quraarado kale. Waayahay, intaasaynu adigana ku dhaafi doonaa. Wamacluum liwaaniha alqawaariir wujuuba siyaanatiha min alinkisaar, waa in la ilaaliyo ayaa waajiba si aanay u jaban, wadiyaac inaan la lumin. Fahaakada yajib cala arijaal, saas ragga, saasaa ragga ku waajibtay, linnisaai, dumarka inay ilaaliyaan, siyaanatuhunna, inay ilaaliyaan, min alinkisaar, inay jabaan, wadiyaac, warifqu bilqawaariir, oo loo naxo magaranasahay quraaradaas. Arrintaas way jirtaa, nebiguna sal Allahu alayhi wasalam way ka sugnaatay, laakiin tani quraarad maaha, tani waxa weeye waa madfac weyn, tani waa bam weeyaan, bam bam ummadda lagu soo rido weyan walaal, ma garata? Muna gabadha laleeyahy. Waxaan idiin sheegayaa dad badan oo aqoonyahan ay daawanaya, culumo leh, dumar wax bartay leh, rag wax bartay leh. Markaa niyow arrinta waxaa hadalkiina wuxuu u dhacayaa mawlid arrinta dejiyo, ma garanaysaa, tikitis iyo iska dhaafo, magara si fudud u qaado oo ma garanaysaa wax u sheego. Maxaan wax u sheegaa? Waxaabay TV-ga la soo fadhi dee qofka. Anigu marka hore Facebooka marka ay sheekadeedu marayso, gabadha Facebooka sheekadeedu ma marayso, TV ka hadlaysa dee. Markaa maxaan sameynaa marka anigu ma Facebook qofka marka laga hadli karo waa laga hadlaya, qoraal baa loo qori karaa, waxa iska daa odhan karta. Sheekada way ballaadhisay. Hargeysa Book Fair baa ku jira, xarunta dhaqanka, xarunta dhaqan biiska Hargeysa ayay taageersantay. Maxaa soo geliyay iyada dagaalka? Gabadhan dagaalka waxa soo geliyay sheega. War gabadhan miyaa ka qaldanay? Ii sheego imika, aniga qaladka waa iga qabataane. Mawlidow, gabadha waad ka qaldan tahay haddaa ay leediin ii sheega, imika ii soo qora. Anigu soo idima dhegeysto, lifekana waan ka baxaya baa doono. Gabadha ma ka qaldanahay anigu? Ma baadil baan ku socdaa? Miyaan iska haystaa gabadha? Ma hore miyaan u qabsado? Ya marar aan macaal ma garanaysaayey sax rasuul sal Allahu alayh wasalam rifqu bilqawaariir ilaa caawa anigu rifqu rasuulku saas uu yidhi xadiiskaas, laakiin rifqu bilqawaariir, gabadha ha loo turo, walaakin laa tajuuz alfitna. Gabadha ha loo turo, waa quraarad, way jabaysaa, rasuulkaasaa yidhi. Rasuulku axaadiista kale soo daliishada, hal xadiis, dhowr xadiis oo iyada aa ku taageeraysaan weyn. Anigu saasaan idin arka, magacyada hay soo bedelina, ma garata? Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xadiiskan dhegeyso. Adigu xadiis baad ii keentay, anna xadiis baan kuu sheegay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, qofka xumaan arkaa gacantiisa waxa kaga qabto. Fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wa hada adcaf min aliimaan. Xadiiska halkaa ka maraysaan caawo dhan baa kolba xadiis ii soo qoraysaan, xadiis aa xagga dambe ka soo qaadanaysaan baa ii soo qoraysaan. Dumarka ha loo turo, waa qawaariir baa leedi. Marka idinku waa taageersantii baan malaynayaaye, aniga hay gabanine eh, waxaa caadi u taageera gabadha, caadi u taageera walaalayaal. Gabadhaa ma dulmi baan ku haystaa? Miyaan iska haystaa? Miyaan ma garanaysaay? Ma wax qaladaan ku haystaa? Ii sheega. Ya haddaan qalad ku haysto bal imika ii sheega. Ilaan meesha anigu waxaan ka hadlaa un waxa qaldan baan ka hadlaaya. Anigaa isdilay, cidna imay dirin, cidna lacag ima siiso, laakiin dee diintaan u gargaaraa. Ya bal ii soo qora, gabadha miyaan ka qaldanahay? Ma garanaysaay waxay sheegayso iyo waxay faafinayso ma wax wanaagsan ba? Hadday wanaagsan ii sheega. Maxaad soo qortay? Taasi waa bilaadiin weeyaan. Ama reygiina waan dhegeysanaya anugu nin wax dhegeystaan, anugu shacabkayga igu xidhan waan dhegeystaa, waana ixtiraamaa. Mawlid waxaa suuniyo waa saas, saas bedel arrintaa ka joog. Waa okay, waan ka joogay. Kufsi waa kufsi mawlidu. Ayaan Xaaji Xasan baa soo qortay saas. Xaaji baa ku dhalay, aabbaha xaaji buu ahaa. Waxaad leedahay kufsi waa iska kufsi. Haye, maxaa la kufsaday markaa? Ma ninkaa gabadhiisa kufsanaya miya? Dumar waxaa nagu adkaynna inaan inkaari kugu dhicin, ninkaaga ha ku adkaynin. Caawa waa jimce walaalay, ninkaaga ha ku adkaynin. Lacag buu kaa bixiyey, meher buu kaa bixiyey. Waay, nin baa wuxuu igu yiri ku soco. Ninkaa aad baan ku salaamaya saaxib, waa baxsan tahay. Iraad Barraa la dhahdaa, ku soco buu leeyahay. Waayahay, okay.
Malika Khaliifna waxay tiri: "Adeer, xoog waxba laguma raadiyo, diinta ma ogola." Haye, adiguna iyadaa taageersan soo meeshan waa saas weeyaan dadka. Laakiin dadka yacni waxaan ugu eegaya aqlabiyaddaan eegaya, quorumka dadka ka soo horjeeda ma badan yihiin mise waxaa dadka taageersan baa badan? Soo qora bal halkan haleedka arag, siina share gareeya. Ha, war heedhaha, war dadku inay taageersan waxaan ku garanaya mataqaanaa. Nin weyn oo caan caan dhalay aan ahay, caan caan dhalay baan ahay, ama qof mashhuur aan ahay cinda Soomaaliyiin. Gabadhaas magaceeda ugu qorantay Fartuun Xasan, sawirkayga baa u saaran oo aad baan ku salaamay abaayo. Kolley sawirkaygana waad saaratay. Xaaska ku dishana waa laga yaabaa xaaskay ku disho. Markaa waa kaftan intaas. Fartuun waa mahadsan tahay, waxay tiri waad ku saxan tahay, ku soco. Gabadha Fartuun la aad baan ku salaamaya, waa gabadh runtii diinta wax ka taqaana. Waayahay, gabadh la idhaha Suleekha Seyni waxay tiri: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Aayadda intaasaad ka soo qaadanaysa, aayadda iisoo dhamaystir, aayadda xagga hore kaga kaale, wanaag kula dhaqma, wanaag kula dhaqmaa tiri. Aayadda ka horeysa maxay tahay? Aayad iyo xadiis la googooye aniga hayla imanna. Ma waxaad rabtaan imika inaa Photoshop ila timaadaan? Aayadda Qur-aankaa soo bilow, haddii kale aayad xagga dambe iyo fataawo xagga dambe ka go-an meesha hala iman. Xadiiska waa inaad ii dhamaystirtaa. War heedhaha, aniga mid iiga jawaaba. Livekan waxaan usoo galay inaan diinta ku difaaco. Waxaan aan ka hadlayaa ma wax saxan baa mise waan qaldanahay? Ii sheega iminka, aniga waxba hay qarinina. Mawlid waxaasaad ku qaldan tahay, gabadhan waxay doontaa ka hadasho, shaqo kuma lihid, ma garanaysaa, iyada iyo ilaaheeda. Dadka qaar baa waxaa aaminsan moogti, dadka qaar baa waxaa ku odhanaya ku soco karbaashka culus. Waaye, maasha Allah, boqorku waa mahadsan tahay. Ku soco walaal, difaacidda diinta Islaamka walaal. Xasan baasaa yidhi de rag unbay taageerayeen, rag qura uma baahni aniga, yacni inay rag qura i taageeraan uma baahni. Waxaan rabaa rag iyo dumarba in layga meeshaan layga taageero haddaan saxnay. Dhowr nin baa soo qorayo oo iyaguna dhibaato lagu hayaan malaynaya, dhowr nin oo lagu adkeeyey baan malay, waa dhowr nin oo lagu adkeeyey baa isoo qorayay. Waa dumarkii meeyin, dumarkii meeyin. Anigu arrintan inay sax tahay waxaan ogaanayaa markay dumarku taageeraan, laakiin raggu iyagu horta sidooda ay taageersan yihin, raggu sidooda ay taageersan yihiinoo dee waa rag dhibaataysan weeyaan, moogta, waa rag dhibaataysan oo nu hadlayo, iyagu wax iska odhanaya waa saxsantay. Haddaano qaldamay hadda doona macaa. Okay, dumarkaan rabaa, dumarkaan rabaa. Ragga commentkaa joojiyaan, dumarkayn ba dhegeysanayna. Isoo qabo mee, waxma soo qabanaya, waa idin dhegeysanaya. Barnaamijkana share garaya. Okay, suga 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 suga, halkan baan waxbaan idiin baarayaa. Heedhaha Soomaali waxaan horta waxbaba looga hadlayn, wax walba wax laga dhigayaa sheeko kale. Gabadha maxaa looga haystaa? Waxay doontaa samayso, waxay doonto soo samaynaysa. Annagu maxaan media u joognaa? May sidaa gabadha Fartuun oo kale ayaan rabaa, waad saxan tahay ee ku soco Mawlidu inaad tiraahdo. Haddaan qaldanaya saa isoo qor. Dumarkaan rabaa anu markaa. Shukri Ismaaciil, waad saxsan tahay. Okay, gabadhaas waan dhegeystay. Raggu ha yara kaadiyaan, raggu waa dhibaataysan yihiin wey oo idinku ay taageersan tihiin raggu, waan ogahay. Dumarkaan rabaa. Meesha waxaa lagu banaynayaa sinada. Ha, may ma taqaanaa? Waxaa imika marka dambe imanaysa, ma taqaanaa, gabadh walba inay tiraahdo waa lay kufsaday. Kufsiga markaa macnaha kufsiga u macna beelaya, ilaa qof walba wuxuu iska odhanaya aniga waa lay kufsaday, ma garanaysaa, waa ninka maan ogolay, saasaa dhibaatadaasaan diidaya, ma garata. Haddaa laakiin arrintaa ay leedihin waa saxa, gabadha way ku saxsan tahay, farahan ka qaadaya, habeen walba halkaa la soo fadhiisato. Weliba waan taageeri doonaa markaasaa u hadashaan. Intaan caadi u taageeraan doonaa. Fadxiya, ma garanaysaa, Fadxiya Cabata, ku soco, waad saxsan tahay, gabadha hala daayo, raggu kufsiga ha joojiyaan, anna saasaa odhan doonaa. Ma fahamta? Markaa waa lasla baabi'i doonaa. Waayo, gabadha la dhahaa Shamsa Cabdulqani waxay tiri: "I agree with you," waan kugu raacsanahay, "but I just against insulting her as a person." Okay, haddaan arrintaas sameeyey, arrintaas insulting in si adaatu naqdi ama personal attack haddaan sameeyey, taas waa qalad, taasu kuma jirto muxaadaradeeda. Laakiin taas haddaan sameeyey waa qalad weeyaan. Laakiin arrinta aan ka hadlayo, inkastoonan magaranaysaa si toosa aanan u sheegin, laakiin haddii aad wax ka fahantay inaan daatu naqdi sameeyey, waa qaladkaas kuma jirto fariintayda. Fariinta aan fulinaya waxa weeye, waxaan kufsigan laga hadlaya ma kufsi saxa Mise waa kufsi baadila? Waa ninkani muxuu leeyahay imika? Isuga suga, ninka baa iga qosliyey. Iisoo qor ya isoo qaba in adeer waa guuyoobe. Markaa ma waxa tahay guuyoobaa tahay miya? Oo markaa maxaa aniga magaca maxaa guuyoobe? Markaa aniga maxaad meesha guuyoobaan ay igu soo qoraysa? Aniga ma guuyoobuu soo qabtaa baa lagu yiri. Nin baa wuxuu soo qorayay soo qaba waa guuyoobe. Meesha ma guuyoobaa lagaga hadlaya? Markaa qabiil meesha ha kusoo qorin, qabiil iyo waxaa meesha igu soo qorin. Isoo qaba oo qora dheh, laakiin isoo qaba reer hebel baan ahay, waxaas meesha reer hebel loogama baahna. Diin baa laga hadlaya, diin baa laga hadlaya, ma fahanta? Waayahay, Yaasiin Warfaa wuxuu yihi okay, reer hebel baan ahay iyo anuma reer hebel kama hadlayo, wax diinaan ka hadlaya. Birds that are same feathers fly together, saas weeyaan. Ninkaas wuxuu Ingiriis ku soo qoray addayru yadiiru macaa shigli, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Sax, waa saxda, waa runtaa. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, waa run. Markaas hala daayay gabadha Fayse, gabadh isqarinaysa. Adigu sawir soo saar horta Faysay, markaad sawir soo saarato ayaan kula hadlaya adiga. War meesha aada reer hebel ha igu soo qorina. Anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, qabiil ha igu soo qorin. Soomaalida tahay waan ku gaarkaya. Arrimaha diinta in la difaaco ma qalad baa? Hadday diinta difaaceedu qalad tahay, bal soo sheeg oo ummaddaa ka soo hor sheeg. Hadday sax tahayna dee faraha iga qaad, aniga ha igu meeraysanay, diin baan difaacaya. Waayahay, qodob haatan Garxaajis dheh. Okay, ninkaasuna Garxaajis buu ku dhalay. Ah, saasaaba dhaantidii, saasaa yaro dhaantayba Garxaajis dheh. Saa oranta annagaa kule kufsigu waa kufsi. Gabadhan balaayo ku kufsatay, Nadiya gabadha ugu qoran tahay. Okay, gabadh kalaan ku qabtay, sorry. Gabadha Nadiisa ugu qoran tahay waxay tiri kufsi waa kufsi. Sheekada cid iskufsanaysaa ma jirto. Horta middaa idiin sheegaya, arrimahan si kalaa looga baxayaa. Raggow dhegeysta, caawa la talinaya, caawa si weyn baan idinla talinaya, dhegeysta. Waa Jimce, Jimce barradle, maasha Allah, Allah ya barik. Waaye ragga la talinayaa, fariinta raggu ha isgaadhsiiyaan, ha sii shargareeyaan. Waxa weeye, war horta heedha, haddii gabadha kugu adkaysa maaragta, iminka Nadiisoo kale waxay tahay waa kufsi, waxaasi anigu ma aqbalayo, qofka waxaa igu sameeya way kufsaday, saasay ujeedaa. War gabadhii ku diidda maaragta, hadday gabadha ku diiddo maaragta, iskaga tag. Maxaad samaynaysaa? Gabadhii ku diidda waad iskaga tegaysaa. Haddaa waxba yaa nacdasha ka daa, waxba ha u coronin, mid kale guurso. Adiga diintu imise ku banaysay? Diintu afar bay ku banaysay, afar. Anaa aqaana dadkan sa loo soo afjaray, dadkan sa loo soo afjaray, anaa aqaane. Diintu afar bay ku banaysay. Ma lagugu adkeeyey? Ha, iska tag, mid kale guurso. Taa kale hadday kugu adkayso, mid kale guurso. Ya wallahi qasab baa lagugu yeeri doonaa, qasab saa ugu yeeri jira. Ya haddaba ila socotaa. Waraysigii baan idiin geenayaa Farxiya. Okay, gabadha Farxiyo la leeyahay waxay iminka leedahay soo maha, ninku gabadhiisa hadduu xooga iyo waxaasoo kama hadlayso. Annaga waxaaban kaga jawaabaynaaba, waar ninkii gabadhi ku adkayso oo iskaga tag, mid kale guurso, mid kale. Ya meeshan afar afar baha laga dhigo. Haddii sheekadaaba la keenayba, anna waxaan odhan lahaa ninkii arrintaa lagu sameeyaaba mid kale ha guursado. Ma fahanta? Afar magaranaysaa boos baad helaysaa marka, afar dhul baad, afar jago ama afar bulood baad helaysaa.
الكلمة هي معيار سعادة أو شقاء.
Ma fahanta? War waxaan ka dhex hadlaya Ya halo.
ما هو تأثير الكلمة؟ الحب بكلمة.
Dhegeysta.
التواصل بكلمة. مراعاة المشاعر بكلمة. التقدير بكلمة. الاحترام بكلمة.
Bikelima. Iyo kaadiya.
النصيحة اللينة بكلمة.
Yacni nasiixada jilicsan waa okay, waayahay. Markaa ninkii lagu adkeeyo waxaan u sheegayaa, waar ninkii lagu adkeeyo waa gabadh kala guurso.
الطلاق بكلمة.
Dee ii kaadi walaal, dalaaqan iyo waxaa
والسخرية بكلمة.
Ardayga gabadhan iga qabta, war yaa igu soo habaanay dee.
وقد تتبدد جميع العلاقات.
Haddee naga tag, Ilaahay garamaysi. Wareera waxay dee mikrofoonka maxaa ku dhacay? War may maqlaysaa sheekadan isku adkeynta? Waxaa lagu soo gebagabeyn karaa ninkii lagu adkeeyo. May maqlaysaa horta? Soo jimco maha. Rag badan halkan bay iga daawanayaan iyo dumar badan. Dhegeysta, dumarkana dan bay u tahay, raggana dan bay u tahay. War haddii lagugu adkeeyo, orod balood kala deg. Haddii lagu adkeeyo, baloodhka kala deg. Nin waxaa tahay markaa afar balood baad haysataa, cid kugu adkeynaysaa ma jirto. Nimankan lagu adkeynaya waa nimankan iyo halhalka xaas qabaan filaya, waa nimanka halhalka magaranaysa ay boos haysta weyn. Nimanka lagu adkeynaya waa kuwaas. Markaa nimanka adeer boosaska keliya haysta ee meeshaasoo qora ku indhabeelayo, dee adeer meesha badiya, wax badiya, barakadu badnida ku jirtaa. Ya ma fahamti? Haddii lagu idhaahdo kufsi baad igu samaysay waxaasba, dee qofkaas kaga tagba, maxaad ka xoogi doontaaba? Xooggan laftiisaan kasoo horjeeda, xooggan laftiisaan kasoo horjeeda. War qofkii aan ku rabin iskaga tag. Waayo dee meesha dumarka waxaan anigu dumarka waxa weeye meesha sidii wax caadiya kusoo qoriya waan dhegeysanaynaa. Gabadha waxay tidhi Suleekha Zaynab baa tiri, Suleekha Zaynab laba magac bay sidataa. Haye Suleekha, maxaa tiri? Horta meherka iska bixiya saan laydinku adkayn ilaa 95. Maxaa tiri walaal? Meherka iska bixiya. Okay, waa si wanaagsan. Xuquuqdiinana kasoo baxa horta saan laydinku adkayn. Waa ray wanaagsan bay gabadha soo jeedisay. Nimanka dee meherka lagu leeya lagu adkeeya maya, kuwa deyn baa lagu leeya. Waa okay. Arrintaasna halkaasna caawa waxaan ka fahnay nimanka deynta lagu leeya baa lagu adkeeya. Subxaan Allah, war gabadhan maxay soo qortay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War gabadhan maxay inoo soo qortay? War bal eega Soomaaliya, anigu waxaa ma akhrin kara dee. Anigu waxa ay soo qortay afkaygu ma qaban karo. Bal waxaa akhriya ii soo sheega. Maxaa ugu qoran? Habsan. Magacaagaaba magac waalana. Habsan baa lagu dhahaa, Habsan. Meesha lagu baay, waa lagu baay. Ni waxaasoo midho ba lasoo qoray. Waxaas dumarku berigii hore way xishoon jireen, laakiin iminka wax walba la iska soo qoray. Meeshaan kaala hadlaya WhatsApp maaha walaal Habsanay, waa Facebook baa lagaala hadlaya, waa lagu daawanaya. Dad badanna waxaa laga yaabaa oo friendskaagu inay ku arkayaan. Marka waxaas aad afka ku ballaaninaysa jooji. Haddaad gabadh fiican tahay weyn, haddaad dee waalantayna si islaamaha waashay dee aad tahayna noo sheeg. Maxay tiri Cibaado? Gabadhaasaa magac fiican siita. War gabadhan ka qaada tan biinkan ka qaadayso. Maxay tiri? Ninka khayrul mas-uulka ah waa lagu adkaynayaa, waa lagu adkaynayaa ragow. Waa okay, waa caadi taas. Okay, waa rayi fiican baad soo qortay, si wanaagsanna waad u hadashay. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa inay dumarku u hadlaan. Laakiin dumarka waxaan soo qorqoraya maaha dumar sharaf lama. Ya gabadhaas iminka saas Cibaado kale si sharaf leh u hadashay, magac fiican loo siistaa. Magac Cibaado waa magacyadii hore wanaagsanaa. Cibaado, Cambaro, Cutiya, magacyadaa qofka sitaa wax fiican buu soo qoraya. Habsan iyo magaranaysaay Mushtaaq iyo Muuna iyo waxaas oo magacyada waala weyn. Ya saasaa laga rabaa. Qofkii khayrulmas-uula lagu adkeynayaa, ninka deynta lagu leeyahay. Warshow nimanka lagu adkeynaya waa nimanka deynta lagu leeyahay. War deynta iska bixiya, nimanka deynta lagu leeyahay baa lagu adkeynaya baa. Okay, ikaadiya niyo waxaan rabaa de wixii baan raadinaya suga. Waayahay, maxay tiri gabadhan? War ninkii la dhibaateeya ee victim arrintaa u ow, meesha de afar baa lagu baneeyey, god kala samaysa de. Ya xadhigga meel aad kalood gashato raadso. Maxay soo qortay? Malikat Alkhaliifa, haye, ama Malak Khaliif. Ninkaas adkeeya see la yeelaya? Ninkaas adkeeya dee waa isagana waxa weeye waa qaldan yahay. Waa inuu dee isaguna isjilciyaa loo baahan yahay. War inantani maxay tahay marka? Inantana xagee naa? Horta waxaan ku weydiiya walaal, adigu xaggeed iga soo gashay? Pagekayga yaa kuri liketa igala noqo imika, liketa ka qaada pagekayga, meelaha kale ka hadal ba waxay soo qorisay.
Maxaa hanaya meesha wadaad baa iskale, meeshan nin wadaadaa iskale. Waxaan laguma soo qorqoro iyo waxaan waadan iyo waxaad ka sheekeynayso anu garamayno. Haddaad gabadh fiican tahay, waxaan naga daa soo qorqorin. Waa nin cadhaha loo saara gabadha, cadhahu saara gabadha dislike ha loo saaro. Habsan baa ugu qoran. 10 jeer bay nagu soo celisay waxaase ka hor. Xooggan rabaa anugu waxay anaad la hadlaysaa miya? Okay, adigu dadka, adigu waxay tiri adiga dadka guursato ku dhib qaba, hataad guursataa ku dhib qabta, xoog baad rabtaa inaad. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Gabadhaan anigu lacag ka bixiye, meher ka bixiyey, geel ka bixiyey, ari ka bixiyey, waad iska garan kartaa dee. Macquul ma naha waxaas. Isku adkayn meesha ma iman karto ya. Aha, may loof baa loo saaray miya? Qofka loof ku saaray mi waalay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War ni dadku ni waa dad xun. Ii kaadii, waxaan yara baarayaa. Qodobka waan dhaafayaa, qodob kalean u gelayaa, waayo waxa weeye de meesha waxa weeye dad xanuunsanayaaba ku jira. Waxaa ka sheekeynaya gabadh, waxaa ka sheekeynaya soo qoraysa. Annagii baa ka xishoonayna, annagii bay naga xishootiisay, beda ku dhacday, annagii bay naga xishootiisay. Arbiinkaan ka qaaday suga, aanan ka qaaday suga, arbiinkaan ka qaaday suga. Subxaan Allah, ya me bannaankaasaad ka heli doontaa waxaad ka sheekeynaysa. Waay, new videogii baan rabaa. Ikaadiye, dad baa ay soo garaacayeen, dad badan baa ay soo garaacaya. Dad badan baa ila soo hadlay wallahi. Suga, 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 suga.
Marka koowaad, shacabka Soomaalida ah.
Dadkan iminkay soo garaacaya waan siinayaa. Qofkay soo wacaya waan ku siinaya. Ikaadi, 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 wax yar ikaadiya. Gabadhan waxay soo qortay. Dumar dagaalsan baa caawa meesha. Dagaalka inaga daaya dumar, waa jimce. Dagaalka inaga daaya, dagaalka la joojiyo. Dagaalka meesha dagaal lagama ogola. Meesha afkaar baa la isku weydaarsanayaa. Intaan qodobkaa ka bixin, ikaadiya. Gabadhaas waxay ka xanaaqday afar nin bay ninka dee ninka la dhibaateeyaa, afar nin, afar dumar ha guursaday ka xanaaqday. Waxaasaanay walaashay inoo soo qortay, waana qalad in waxaasoo kale. Dadka waxaan kula yaabay taqaanaa, Mawlida waan ku taageeraa, laakiin caawa dad baan arkay YouTube-ka intay videoga xalata qaateen. Dad horta aniga ma taqaanaa, gabadha Fayse ugu qorantay Cumar Wadhi, Mawlid waan ku taageeraa, laakiin horta middaa idiin sheegay, aniga habeenka aan qof ka hadlo aad adigu ma garanaysaa familigiina ah inaad tiraahdo ma garanaysaa waan ku taageeri jiray, laakiin saasaad noqotay, waa qalad. Meeshan waxaa la doonayaa habeen inaan kaa cadhaysiiyo ama aad iga xanaaqdo, habeenay taageerto. Sunnada kawniga waxaa ka mid ah anugu wixii khaladaan ka hadlaya, ma fahamti? Habeenka wax qalada ka wax saxa ka hadlo ima taageeraysa. Waxaad leedahay qofkaasaan isku qabiilinahay, maxaad uga hadashay? Waa dadka waxay say u badan wey dadka caytamaya. Wax qofka noocaas oo kale maaha qof mabdaala maaha. Anigu diin baan ka hadlayaa, gabadh qaldantoo diinta ku qaldantay oo islaamka iyo diinta iyo culammada iyo sharaf darre soo jiidaan ka hadlayaa. De markaa aniga haddaad horey taageeri jirtay, taageerada waan kaala noqday iyo ma garanaysaa waan ku taageeri jiray, laakiin saasaad noqotay. Anigu markaan saxanay taageer, anigu mar qalad markaan ku jiray taageeri, waan kuu sheegay. Haddaad doonto macahay daawan, laakiin markaan wax saxa ka hadlo waan ku taageeri jiray, waxaas waa qalad. Sheekadaas yaan isula iman, iska ilaalina fadlan sheekadaas. Waayahay, saa ugu yeeri jira, saa ugu yeeri jira. Waar qodobka waan ka hadlayaa Rooblelehelo weysuga.
Soomaalida waa dhibaato. Waan ku taageeri jiray, laakiin ta iga reeba meeshan. Habeenna waad iga taageeri, habeenna waad iga soo, waxa weeye, waad soo higaadin doontaa. Labadaba waanu anigu diyaar baanu ahay, ma garata? Anigu labadaba diyaar baanu ahay. Nimahaye intii baa wallaahi isuga. Okay, gabadhanaa ka qaada dee, gabadhanna waa wax kale. Nin qofkii diinta meel kaga dhacay in qabiil lagu taageeraa waa liibaniyo ya. Ha, gabadhaas, gabadhaa layka saaray. Gabadhaas waxay tiri ilaa haddaan ku taageeraa. Horta dadka caadiga ii taageeraan idiin sheegaya. Qaar waxa weeye waa laga yaabaa inay qabiil kugu taageeraan, qaar waxay kugu taageeraan sidaaday kugu taageeraan, qaar ma garanaysaa ay habeenkaad cid kale karbaashiisa ku taageerayaan, ma fahamte? Dadka habeen kale markaad dad kale karbaashiisa ku taageeraya, habeenkaad iyaga ka hadlaysana xanaaqaya, waa dadka ugu xun waaya dadkaas. Dadka kale marka karbaashiya maxaad ii dhegeysataa aniga marka ya markaan xaqa dadka kale karbaashiyo, kuwa karbaashkooda waa okay baa leedihi, soo ma? Respect your sister, sheekh. Walaashaa respect garee. Walaashaa waa inaynan respect garaysaa oo dadka ay ixtiraamtaa. Waa nin heedhaha aniga qabiil ay igu taageeraan, may maqlaysaa? Dadkiina halkan ku jira, aniga ma qabiil baa igu daawanaysaa mise Soomaalinimo ay daawanaysaa? Qabiil haddaad daawanayso, aniga qabiil ha igu daawanin. Markaan wax saxa ka hadlaya taageer, qalad markaan ka hadlayana waa caadi, iga soo horjeeso. Laakiin inaa aniga ma garanaysaa waan ku taageeri jiray saasaad igu noqotay. Gabadhaas waxay soo qortay, bal gabadha adigu wareersan baa, mid kaloo wareersan baa soo gashay. Bal suga, tan aan bii ku qabtay. Waxaas u dhan qurbahay joogaan, waxaan meesha ka hadlay oo dhan qurbahay joogaan. Bal gabadhaas waxay soo qortay, ilaah kula sheega. Ma fahmaysaan luuqadda kusoo qortay? Waa Ingiliisha, akhriya ya. Dulqaad baan meeshan ku joognaa, Facebook la dhaha, dulqaad baan ku joognaa, dulqaad ya. Iyo ma garanaysaa ayay waar hadday meela socotaan, hadday meela socotaan. Ikaadi, ikaadi. Qofkii qaldoon baa la sheegaya, wax cid la ceebeynayo, cid la dhibaateynaya ma jirtee. Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Kilibkan soo duubtay dhegeysta.
Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan.
Burco laga soo riday.
Fariintani si gaara waxay u socotaa walaalahay reer Burco.
Haye.
Dhalinyarada reer Burco.
Waa gartay.
Gabdho iyo inamaba, rag iyo dumarba. Waxaan doonayaa inaan idin sheego barnaamijka caawa uu baaqday.
Waa laga soo ceyriyey Burco, wuu baaqday kulaha.
La qaban maayo, fadlan ha kusoo lugo'ina isha Burco. Ma aha because xaaladihii laisla daba iyo hormarayay ilaa shalayto, bugaagtii bay ahayd ugu dambeyn maanta inaan gacanta ku hayno oo ay Berbera kasoo dhammaadaan, welina kamay soo dhammaan.
Annaga xalayta kusoo sheegnay in Burco laga soo caydhinayo.
Marka mar haddii dee maaragtay warxumatashiilkiina iska batay, haddii at least aad bugaagtii helaysaan, dee waxaan odhan lahaa fursadda soo qaata oo iska kaalaya. Laakiin mar haddii bugaagtii baaqatay, inaan idinku soo lugooyo meesha dooni maayo. Sidaa darteed horena dee waynu ognahay wixii Burco ayaamahan ka dhacdhacayay. Marka ma doonayo inaan anugu noqdo dee sabab u noqdo maaragtay
Naftaada la boqo, naftaada la boqo walaal.
dhibaatooyin aan dee maaragtay weliba aan dadkii buug ay kala tagaan meeshiina aanay haysan iyo qalalaase. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan idinla kulmo, inaan idin arko, inaan idin hagareeyo, inaynu sawiro iska qaadno, inaynu isbaraarujino oo isbaritaarno.
Laxanka. Farxiya, laxanka naga daa, huna huna, laxanka naga daa. Waa yahay, waa maqlaysaan. Waxa weeye Si fiican baa loo soo xijaabanayaa, haddana wax kalaa laga hadlaya. Midaad ii sheegayaa, caawa Burco waa laga soo caydhiyey, sidaa imika iyadu ay sheegayso.
Qoray isagaa subxaana watacaala waxaa maaragtay khayrku ku jiro.
Oo ma garanaysaa buug toos baa loogu soo eriyay caawa Burco.
Sidaa darteed walaalayaal, raalli aynu kala ahaano.
Taas
Waqtigii Ilaahay noo qoray cidina hor istaagi karta iyo waxayna hor istaagi karaa iska yar.
lama qabanayo, lama qabanayo, waa dembi waxaas.
Waynu isu imanaynaa. Ilaahay waddooyinka iyo maaragtay cirkiyo dhulkaba wuu inoo furaya. Isagaa og subxaana watacaala sida khayrku ku jirto. Waan idinka raali gelinayaa. Bugaagtuse way idiin imanaysaa toddobaadka soo socda, way idinla joogtaa. Isha Burcaad ka helaysaan, maktabadahaad ka helaysaan, meel walbaad ka helaysaan. Marka u diyaar garooba buuggii Mahadho. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. I love you. I am.
Waxa weeye reer Burco aad bay mahadsan yihiin. Reer Burco buugga Mahadho way ka warhayaan waxa ku qoran, inkastoo aan anigu aana arago waxba ka sheegi karin imaka, laakiin dee buuggaas horta ma arag anigu. Buuggaa gabadhu leeda waan qoray oo magaranaysa Mahadhaa la dhahdaa, ma arag waxa ku qoran, laakiin waxaan malaynayaa buug dee ma garanaysaa waxyaabahan baa ku qoran baa filay. Afkaartan imika ay nala wadaagayso sugo waxa soo qaadaya wax kale ya yaro suga ku jira. Waxaan rabaa inaan idin tuso bal buuggan waxa ku qoran, anigu ma garanayo ilaa hadda, wallahi ma fahamsan. Ya buuggaas buug faa'iido leh kolley aniga de waa la arki doonaa waxay bal Mahadha waxay tahay iyo waxay ka hadlayso. Ka hor dhic mayno, sheekadaas way baaqatay. Intaasaan horta i tusayey gabadha, intaasaan ku dhaafaya. Talana waxaan ku siinayaa waxay soo dhacay, ma garanaysaa, vaccine rendezvous duma berri waxaa la leeyahay. Fariin baa waxay soo dhacday, berri baa waxaan soo marayaa talaalkii labaad ee COVID 19-ka, talaalkii labaad ee ma garanaysaa COVID 19-kan berri soo marayaa. Kii hore waan qaatay, kii labaad. Markaa fariintii baa imika lay soo diray, insha Allah. Way gabadha Farxiya waxaan leeyahay, waxaan kugula talinayaa, anuu xalay tobanigii kula hadlay ku yidhi Burco khatar lafahaagu yaanay ku gelin, khatar yaanay ku gelin. Dadkan media kaaga soo cabtumayaa ee kule ku socdaa ku hayaa kaama naxayaan, annagaa kaa naxayna. Gabadh baa tahay iska miskiina, laakiin la waalayo Jaamac Cali Jaamaca ku waalay. Waxaan aad ku jirto haddaad ka bixi weydo, dee halis baa taa ka badan baad ku gelaysaa. Caawana inaad magaraysaa fahantay wax oo dee qaabkii ay magaalada u kacday iyo in ma garanaysaa laguri ka bax magaalada waad dareemi kartaa. Hargeysana waad ku soo socotaa, waad imanaysa. Haddaad arrimahaasoo kale la timaadana, arrinta arrin ka daran baa dhici doonta. Marka intaan gacan lagula tegin oo lagu dhibaatayn, mushkilad naftaada ha u horseedin baan ku leeyahay. Iska ilaali dumarkan meeshan ka soo qorqoraya, way saxantay iyo ku soco iyo waxaas, qof wax ku qabanaya ma jirto. Markaas dadka ha eegin, dad baa i taageersan iyo dad baa ku soco iyo waxaas ma soconaya. Waddo qaldan baad ayaad ku socotaa, lugaha ayaad dhiiqa la gashay, dhiiqa laguu geliyey, dhiiqadana waxaa kuu geliyey Jaamac Cali Jaamac oo isagu ku dhici waayey. Star War socda, dagaal socdaad dhex gashay. Dee dagaalku markaa adigaa lagugu soo qaday, iminka dadku adiga kugu soo jeedsanayaan, ma garatay? Magaaladii Burcaa lagaa soo saaray, Hargeysa ma kuu dahaysaa markaa? Ya Burco, inkastoo Hargeysa ay magaaladaadii tahay, dee Burcona ma garanaysaa waa magaaladaadii aad ku dhalatay, waa lagaa soo caydhiyey, soo ma? Markaa Star War baad dhex gashay, ka dhex bax dagaalka. Xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa dagaal lagu waday, waad soo dhex istaagtay. De wixii kaaga imaada adiga mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya, you will take the responsibility. Markaa iska ilaali arrintaas. 100% waan ku taageersanay. Sucaad Cali Xaashi waa taageersantay, soo maha? Okay, wax u qabo waaye, wax u qabo, waan taageersannahay. Xeerka kufsiga iyo waxaas joojiya. Waxaas waxa weeye ninku gabadhiisa hadduu maca xoogo maha kufsi, kufsi maha. Inaga daaya sheekada, intaasaan kaga baxaya. Habeen walba kufsi ka hadli kar mayna, anagu nin weyn baanu nahay. Ninkii gabadha ay diidanowna daadaar gabadh kala guurso, ninkii magarasa gabadha ay diidana gabadh kala guurso, iskagaba tagde ya meel kale, ma garanaysaa, ay beri cambuladaada ka bislayso ama beriiskaaga meel kale ka bislayso. Intaasaa ragga u sheegaya. Dadkan la diidayaa laftooda dad xanuunsanayaan malay inay yihiin. War ninka la diidaya muxuu yahay horta?
Niyo ragga laftooda wallahi inaan karbaashi waayo. Intaasaan ku dhaafayaa Farxiya Cabata. Waxaan leeyahay iska ilaali Hargeyso, wallahi kabaha lagala baxaya. Okay, intaan ku dhaafo gabadhaas iyo buuggeeda iyo waxay la meersanayso. Niyo waxaan arkay sawir waxaan arkay lala galay odaygii muxuuha Qalbi Dhagax. Horta odaygii Qalbi Dhagax lalaa waa laisku sawiraa isagu. Ma waxaan siri niyow ma taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba ninkii Rooble isku soo sawiray. Rooble wuxuu la dagaalsan yahay Farmaajo, dagaalkana wuu qaranaya. Me waan ka baxay gabadha Fadxiya, waan ka baxay barnaamijkeeda, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Aan wuxun baan u sheegay in la eryanayo. Marka waxaan leeyahay odayga Qalbi Dhagax, waxaan leeyahay waa nin ciddii ku dhiibtay ma taqaanid malaaye. Waxaa ku dhiibay Khayraa ku dhiibay, Khayre ayaa ku dhiibay, soo maad garan? Ninka ku dhiibay in adeerkii baa kuu dhiibay dadka, Farmaajo kuma dhiibin. Waanu ka hadlay Farmaajo, waxba arrintaa kama ogeyn. Markaa sawiradan aad soo gelgelaysa, ra-iisul wasaare la soo gelayso, iska daa Qalbi Dhagaxow, oo yacni yaan lagu adeegsanin. Nin weyn baa tahay halgamaaya, yaan lagu adeegsanin. Intaasaan ku leeyahay. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka kaga baxay waxa weeye, caawa waxaa la xusayay mujaahid kii weynaa Lixle ayaa magaalada Hargeysa xus loogu qabtay. Mujaahidku wax badan buu soo qabtay, dulmi buu ka dagaalamay, waa sax. Inkastoo niyow dadka Isaaqa ama dadka Isaaqa la yidhaahdaa way soo dagaalameen, waxa dowlad bay diideen, way la dagaalameen, waxaasu sax bay ahaayeen. Laakiin iyaga laftooda dulmi bay sameeyaan. Beesha Isaaq laftoodu dad bay dulmiyaan. Reer Laascaanood bay maalin walba dilaan, reer Sool bay dilaan, maalin walba dagaal bay dadka ku wadaan. Dadka kale hadday yidhaahdaan waan dagaalamaynaa, waxay odhanayaan mataqaana Isaaq ma dagaalamaysaan, Isaaqa waxaas wax soconaya maha. Dadkana annaguna dulmi baan ka dagaalamnay, dadkana waan dulminayna, waxaas wax soconaya maha. Qof soo halgamayna shaqadiisa maaha. Dulmiga joojiya, ku wadaan dadka ku leynaysaan. Waa haddaa Isaaq tihiin, anigu kala qaadi maayo. Waxa weeye dad badan baa dulmi lagu hayaa, mushkilad lagu hayaa, la dhibaataynaya. Gabooya kamid ah, beelaha darafyada qaar qeybo badan baa kamid ah. Hal la joojiyo dulmiga. Wixii diina qofka ku macaarid, qofkii diinta u gafa la dagaalam. Qofka laakiin muslima ee meel degan xaquma lihid inaad la dagaalanto oo aad wax ku qasabto. Waa qofku waa xor weyn, ilaa wixii diinta dee magarasa kasoo hadhay maahane. Markaas waxaana runtii xafladdu xaflad fiican bay ahayd, laakiin inkastoo lasoo magaranaysa anigu aan ku diiday in Jaamac Cali Jaamac meesha la keeno. Jaamac Cali Jaamac in meesha la keeno qalad bay ahayd. Islaantiisa Herhalgan in meesha la keenana dee iyaduna may fiicnayn. Kolley dad badan way ka xumaadeen. Markaa niyow nimankaasoo kale dee markaa xafladahooda qabanaysaan iska ilaaliya inaad dad magaranaysaay mukhbaarada u furan yihiin aa meesha keentaan. Ya bal gabadhan baan akhriyi doonaa commentka soo qortay. Maxay tiri? Kin Aadan, "Somali women need to stand together." Kin Aadan waxay tiri, English dee qaldan bay kusoo qoraysaa, dumarka Soomaaliyeed waa inay istaageeraan, haye, and stop the abuse, waa in la joojiyaa abuseka lanagu hayo, rape-ka kamid a, kufsiga, or any other matter, iyo xaalad kasta oo that demoralizing women, taasoo moral dilaysa oo moraalkooda dilaysa dumarka. We should talk about the issue, this issue inaad isticmaashaheeda meeshaas dada, yani waa article. Markaa this issue inaad tiraamahayd, the issue that affecting our community ama our community ama community, taasoo saameynaysa communitygeena. Okay, Kind Aadan, dumarku inay istaageeraan lama diidana. Somali women need to stand together lama diidana. Inay wax samaystaan lama diidana. Dumarku inay horumar sameeyaan lama diidana. Dumarku inay magaranaysaa ay wasaaradaha iyo meel walba ka muuqdaan lama diidana. Dumarkaa la diidan yahay waxaas, sheekadaas meesha ma taalle. Qof dumar diidi karaa ma jirto. Qof walba hooyaa dhashay, walaashii baa joogta. Markaa dumar dee lagama maarmi karo. Dumarku role weyn bay ku leeyihin diinta. Diinta Islaamkuna way sharaftay dumarka, soo maad garan? Makaanat ilmara fi lislaam, doorka ay gabadha Islaamka ku leedahay, doorka ay gabadha Islaamka ku leedahay Islaamka waa garanaysa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebiga ku saliya horta, salluu calaa rasuul, nebiga ku saliya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy Ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man salla calaya maratan sala Allahu calayhi cashara. Ma nebiga ku salliya? Markaan idhi baa cadho soo diraysaan. Nebiga ku salliya dhammaantiin. Dadkaas diin ma aaminsanaan filaya, kuwa cadhada soo diray. Marka waxa weeye, niyow, dad badan baa isku soo dhuumanaya. Diintii baa lagu dhuumanaya, magaranaysaa, xijaabkii baa lagu dhuumanaya. Jaahiliin baa inagu badan, dad aan diin aqoon baa inagu badan, dad waxay doonaan iska taageeraya, dad caqligooda isticmaalaya. Diintu caqli maaha, diintu waa daliil, aayad qur'aana, xadiis, culumo, waxaas weyn diintu saas. Diinta yani caqli caqli loogama jawaabo. Ama waxay la tahay aniga iska odhanaysa. Waxyaabaan diida waxa ka mid ah aniga waxay la tahay, anigu saasaan u arkaa. Maaha diintu ray maaha, rayga joojiya. Ama nin ahaw ama gabadh ahaw, rayga jooji. Marka waxa weeye, nebigana ku saliya. Ma garanaysaay, nebigu sal Allahu alayh wasalam nin asxaabiya u yimid. Ninkii asxaabiga nebiga u yimid wuxuu ku yiri: mana xaqu naas, dadka yaa igu xaq leh? Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam. Umuka buu yiri, hooyada. Uma man, yaa ku xiga? Umuk. Nebigu saddex jeer buu sheegay hooyada xaqeeda. Markii afraadkii buu aabbaha sheegay. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay diinta islaamku hooyada xaq way siisay. Waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu, maxaa ku xiga? Wa bilwaalidayni ixsaana. Cibaadada Ilaahay, Ilaahay caabud baa lagu yiri. Maxaa ku xiga? Waalidkana u samafal, soo ma? Gabadhan Sucaad Cali Xaashi la leeyahay, gabadh xijaaban bay u eg tahay, haddana waxaasay ku hadlaysaa. Anigu ma garan karaniyo xijaabkii talo muxuu noqday. Maxay ga baqan baad xidhanta imika? Xijaabkaad xidhanta wala maxay ga baqan baad? Bal waxay soo qoraysaa, bal la yaab waxay soo qoraysaa gabadhaas. Xijaabna way xidhan tahay, waxaasna way soo qoraysaa. Diintu ma kufsigay banaysay? Ma kufsi baa laga hadlaya? Nin iyo gabadh isqabaa laga hadlaya. Ninka xaaskiisa way isqabaan, waa meher baa iskugu xidhan. Maxaa lagu soo guursay ta kale? Maxaa lagu soo guursay? Ma in beriis lagula cunaa lagu soo guursay? Annaga waxaana nagu sheekeyn, waad fahmaysaa wax lagu soo guursaday. Ma garanaysaa, ninkan kuu soo guursaday in, ma garanaysaa, laisku asturto oo, ma garanaysaa, baahida laisku guto ayaa laisku soo guursaday. Ma fahamti? Anigu inaan meeshan kaaga sharxo caawo dhan wixii maxaa laisu soo guursaday, halkaa iska joogo, halkaa iska seexdo, waxaas waad fahmaysaa. Ayaa hayna wareerin walaal, hayna wareerin. Mar dambana waxaas soo qorin. Gabadh xijaaba baatay. Waar intaasan barnaamijka caawa kusoo gebageynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Reerkiisa waxaan leeyahay, dagaal weyn bay ka gelaynaa dhaqan xumada, waan la dagaalamaynaa. Aniga wanaagga igu taageer, wixii qaladana igu taageeri. Qasab baa qasab waxaa la dhahaa no more qasab bay soo qoraysaa. Waxaa la qasbayaa ma jirto. Ninku gabadhiisa u qaba, meeshana bariis inuu samayso, cunto u kariso uma baahna. Waa inaad ninkaaga ixtiraamto wey. Ninkaaga waa inaad ixtiraamto, cidiyaha ka gur, u masaajee, jannada halkaasaad ka helaysaa, jannada halkaasaad ka helaysaa. Ma garata maxaa keenay diidmada? Horta middaa isi sheegay, aan yaro kala qaado waaye. Su-aal baad i weydiisay: gabadhu hadday xanuunsanayso